Go-aan la filayo in laga soo saarayo bajaajleydii Muqdisho ee diiday amarkii A iyo B kuwa ayaa la sheegay inuu ku dhacay waqtigii loo qabtay. Sida faahfaahinta warkaan ay ku eegeysa waryaheena Salme Xaaji Xuseen.
Iridda waa kaasaa, dowladda waa naga xiran tahay. Waa taas iridda cashuurta, 2 habeen iyo 2 maalina dul taaganaha, ilaa hadda mootooyinka oo aan dhex jiifnaa.
Qofka bini'aadanka waxaa qodobaa lagu qabtaa. Qodobkii waa kana, meeshii waa taagannahay. Waxaanu wax noola qabanayna ma laha. Maxaan dhehaynaa marka? Ganaax micnaha mana qabanaa marka.
Iyadoo saacado qura ay ka harsan tahay muddada loo qabtay dhalinyarada ku shaqaysta mooto bajaajta in mootooyinka loogu buufiyo A iyo B, dhaqankaasna uu hirgalo. Hase ahaatee, go'aanka ka soo baxay dowladda ayaa ahaa 15-ka bisha wixii ka dambeeya mootooyinka aanan A iyo B ku buufsanayn in uu qaban doono sharciyo iyo ganaxyo inay ku dhici doonaan. Hadda waxaan ku suganahay goobta lagu buufiyo mootobajaajta ee dhaqanka A iyo B. Hase ahaatee, dhalinyarada ku shaqaysata mootooyinka ayaa cabasho ka muujiyey in muddo 4 maalin iyo habeeno ay halkan ku sugan yihiin ayna la'yihiin wax u shaqeeyo. Hase ahaatee, dhalinyarada ayaa cabanaya, dowladda ayayna fariin u direen.
Waayo, macquul maa in lagu wada buufiyo. Anaga hadda 2 habeen iyo 2 maalmood intaa jiifaa, mootadaan dhex seexanooya, xaafadeeda ma tagoyo. Waqtigana waa gabagabo. Waxaa la lahay qofkii macnaha waqtigiisa 15-ka dhaafana ganaax waaye. Annagana waqtigaa aad nooga yar. Iridda waa kaasaa, dowladda waa naga xiran tahay. Waa taasa iridda cashuurta, 2 habeen iyo 2 maalina dul taaganaha, ilaa hadda mootooyinka aan dhex jiifnaa. Marka dowladda waxaa ka codsanayn, walaashay, inay waqti nooga daraan, maadaama muwaadiniin aanana saan aan usoo xaadirnay amarkii dowladdan aan yeelnay. Ma fahantay? Waatana bajaajada dhan waa dhoobiyiin, wax noo shaqeeyaa la'anaa bis, lacagtina waa wadanaa, amarkana waa qaadanay. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa 15 beri macquul maaha. Bajaajada waxaa haray waxaa waa laba ujibaara hartay. Laba ujibaar marka oo la dhahay ganaaxa ligala rabaa 15 markay dhacdo, macquul maaha. Marka 2 habeen iyo 2 maalmood u taaganaa, welina ma helin hadda ani.
Waa in waqti lagu daraa, muhiim waay. Haddii aan lagu darin eberba waa hadda 9 saacaa nimid, 8 saac oo habeennimada ilaa hadda waa taaganna, waxbana ma hayno. Salka markii lagu daraa qasab waabay waa noqonayaba. Marka in kastoo aan amarka dowladda aanan kasoo horjeedi karin, bal dowladda waxay sameydaan arkaynaa ayadana. Berri waa la gaaraa, saa dambe waa la gaaraa, ma dhowo mashruuc waa soconaa. Saasaan nago haysiina dowladda noocaas wax noogu darto bal.
Aniga waxaan imaanay isheeg 2 saac habeenimo, ilaa haddeertaana waa taaganahay. Haddana gudaha waxaa waaye waxaa ku jirta isheeg intaasoo boqolaa ku jirta, 500 camalaa ku jirta. Haddana bannaanka waxaa ku taaganahay 3000, 4000 camal. Marka waxaa waaye waa isheeg shaqada gudaha ka socotay waxyaabahaasaa yar, waqtigiina waxaa waaye waa ciriiri. Ilaa haddana wax rajaa kama qabno caawa iyo habeen dambe inaan ku hoyi doono ay ogtahay. Waqtigiina waa ciriiri oo 15-ka bisha uu dhow yahay. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inay waxaa waaye inay waqti noogu darto oo
Nin walbo oo mooto meeshaa u imaaday dhaqaalo ma haasano. Hadda 15 beri aa noola qabtay, 15-kii beri lacagta oo mootada hataa laguma keeni karo. Annaga saas waa ku dul qaadanaynaa, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu keenay ma diideyni, laakiin waxaan ka codsanaynaa dawladda inay waqti noogu darto hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixiina waa wadanaa, wax walba annaga diyaaraalnaa, lacag waa baxsanaynaa, waxba ma wax noo shaqeeyaan la'nahay.
Annaga meeshaanan waxaan taagannahay dhowr iyo toban maalmood. Waxaanan u taagannahay sharcigii dowladdu ay bixisay, amarkii dowladdu ay nagu bixisay oo ahay in loo soo xaadiro sidii macnaha loo sharciyey lahaa oo A iyo B na ula buufi lahaa. Ayadiioo saas ay tahay aan haddana wax noo buufihaya la'nahay dhowr iyo maalin oo ilmaheenna baahan yihiin, ayagana aan ka sugayna inay wax noo qabtaan. Haddee ummadda Ilaahayna waa u jeeddaa, lacag inkastoo lacag nagala raba, haddana wax noo qabaa waa la'nahay.
Ma u malaynaya in lagu wada buufi karo, sababtoo ah mootooyinka aaday u badan yihiin magaalada, meelaha lagu sameynayo oo yar iyo mootooyinka aad u badan iyo dadkii shaqaynaya oo ma taqaannaa si fiican dadka aan ugu shaqaynaynin. Meesha ciqaabaa ka jirta wallahi. Wax dhammaanayna maaha, wax dhammaanaya maaha, ilaa iyo bil xataa wax ku dhammaanaya maaha.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.